Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Sabti, bisha Julayna waa 4. Insha Allah muuqaalkan waxaan doonaya inuu kula wadaa warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, coinanka pricekooda, shucuurta. Waxaan kaloo arki doonaa suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Sidoo kale waxaan arki doonaa maanta coinanka dhaqaaqaya iyo layerka maanta ugu wanaagsan suuqa. Qodobka labaad waxaan arkaynaa afarta altcoins ee ugu wanaagsan in la iibsado hadda. Qodobka saddexaad waxaan ku arki doonaa Binance oo listigiisa ka saari doona altcoins. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa extra waxyaabaha lagu soo qorayo. Marka qodobadaasoo faahfaahsan ayaa warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaan marka bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona sifaafiya. Sidoo kale Telegramka nagu soo biir si aad ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, si ay muuqato suuqa maanta soo kabasha ayuu sameynayaa. Coin kale Bonk ayaa soo laabtay, isaga muuqata 16% ayuu dhaqaaqa ayuu sameeyey. Sidoo kale coinka SPX leh isaguna wuxuu sameeyey maanta dhaqaaq. Coinka maanta khasaaro badan ku jira waxa weeye Lab. Coinkaas waa daatay, $7 buu sii socdaa, aad buu daatay coinkaasi. Waa coinanka muddooyinkan suuqa lacagta badan laga sameeyey, dad badan ayaa lacag sameeyey. Sidoo kale coinka la yidhaahdo Triple V ama waxa la yidhahdo Phoenix token, isaguna AI ah, isaguna coinanka maanta fursadda bixinayo oo ka mid yahay, aad buuna u daatay, boqolkiiba wuxuu hoos u dhacay 9 ayuu hoos u dhacay 24 saac soo dhaafay. Bitcoin hadda eegtaad maanta waxay 62,000 ay joogtaa. Bitcoin waa very strong, aad bay u socota, kor bay u socotaa, +2 dhaqaaqa ayay samaysay 24 saac soo dhaafay. Sidoo kale khasaare ku jirta hadda asbuucla waa ka baxday, hadda asbuucla waa +3 faa'iida ay samaysay. Ethereum 1755 wuxuu sameeyey +2.9 dhaqaaqa ay samaysay. BNB 572 +2.10% ayay samaysay. XRP 1.13, XRP waa soo laabatay, 4.4 plus ayay samaysay dhaqaaqa. Solana sidoo kale iyaduna waa dhaqaaqday, $82 bay socotaa, 2.9% dhaqaaqa ay samaysay. Tron 0.32 waxay samaysay +2. Hyperliquid 71 +7.9 dhaqaaqa ay samaysay. Dogecoin 0.07 +3 ayay samaysay. Say ka muuqato markaa suuq waa dhaqaaqay. Marka hadda coinanka intooda badan waa soo dhaqaaqeen, soo kabasho fiican ayaa ka muuqata. Coinanka aadka u fiican waxaa ka mid ah coinka la Solana. Solana si aan caadi si fiican buu dhaqaaqday markaad eegtaan. Solana waa coinanka aadka u orda. Sidoo kale haddaa eegto Solana, haddaa fiiriso memecoin Solana maanta waa kuwa ugu wanaagsan bay ka mid yihiin suuqa. Memecoin Solana haddaa fiiriso maanta suuqa waxay sameeyeen market capkooda wuxuu siyaaday +8. Marka waxaa mar walba ka hadli jiray Solana cidda gadan karta ha gadato, haddii kalena coinanka ku dhisan ha gadato, sida Jupiterga. Jupiter coinkaas waa coin iyaguna coinan ku dhisan waaye. Hadda marka dhanka meme coinka Solana haddaa fiirsaa +8 dhaqaaqa ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah coinka hadda arkaynin Bonk, Bango Benus, Official Trump, Fartcoin, Dog with Hat. Coinankaasoo dhan waa meme coins ku dhisan, useless base coin. Waa coinanka ku dhisan meme coins ku dhisan Solana network weeye. Nidaamka dhaqaale Solana ay ka mid yihiin. Marka iyaga maanta suuqa marka la fiirso layerkaas ayaa horta suuqa ugu wanaagsan. Hagaag, dhanka kale haddaa fiirso shucuurta waa 25, iyaduna Sony Fair ku jirtaa, laakiin waa soo fiicnaanaysa hadda. Market capkuna 2.17 trillion ayuu hadda joogaa, +2 ayuu sameeyey 24 saac soo dhaafay. Alt season isagoo weli waa hooseeya, 48% weeye. Sidoo kale haddaan eegno qodobka xiga, sidoo kale haddaan fiirino suuqa crypto ETF ka, haddaan fiirino crypto ETF ka, isaguna qayb buu ka qaadanaya suuqa soo kabashadiisa. Maanta saddex bisha wax lacaga ma soo gelin, waa zero, casaan buu ahaa. Okay, sidoo kale haddaan fiirso suuqa liquidationka ama derivative marketka ama la yidhahdo future marketka, qaybta derivative market qaybta futureka uu ka mid yahay. Marka isaguna suuqa deymaha ku shaqeeya weeye. Isaga muuqata xaraashku waxaa $241 milyan buu ahaa 24 soo dhaafay. Marka xaraashkii u badnaa shortska ayaa marka khasaarada ku jira, $196 milyan boos oo shorts ah, lacag ku dhow shorts ah ayaa suuqa la xaraashay, exchange la xaraashay. Maanta longiga aad buu yidhi 45 waaye. Marka suuqa kor u kacay. Sidoo kale haddaan fund rate wuxuu inoo sheegi doonaa suuqan ma bullish ba, ma bullish ma bearish ba, ma negative ba, ma positive ba. Isaga muuqata maanta suuqan waa bullish waaye. Mar soo gaaray 0.05 soo gaaray, wuxuu tilmaamaya suuqa derivative marketka, future marketka inuu maanta yahay bullish inuu yahay ka muuqata. Marka boosas cusub ayaa la furanaya halkaa. Fund rate siyaada haddaa aragto waxaa muujinaya in boosas cusub la furanayo ayaa ka muuqata. Mar hadduu ka sareeyo 5, hadduu ka sareeyo 5 almost waxay taagan hadda meel 5 hadday taagan yihiin, wax yar weli ma dhaafin, laakiin mar hadduu 5 soo gaaray waxaa muuqata inuu soo bilaabmayo hadda, inuu suuqa soo galayo derivative marketka.
Oo dhankaasi bullishka u wareegi doona funding rate mardaa uu siyaadayo. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo qodobka xiga ee ku saabsan afarta altcoin ee ugu wanaagsan ee suuqa hadda in la iibsado. Saa la socotay, hadda suuqa muddooyinkan coinanku intooda bear market, intooda badan bear market bay galeen. Bitcoin ayaa xoogaa ka saraysa bear market, macnaha aan hoos u dhicin, aad bear market ka gaarin, laakiin inta kale bear market baa lagu jiray. Marka fursad bay ahayd suuqa xilliga hadda, fursad buu siiyey suuqa, welina waa lasii gadan karaa. Coinanku weli waa jaban yihiin, marka ha laga faa'iidaysto suuqan. Lacag baa taalla, lacag dhabaa taalla, aan been ahayn. Dadka inta badan ma fahansana suuqan, laakiin suuqani waa suuq aad ku noqon karto taajir, ku noqon karto ama millionaire ku gaari kartid haddaad lacag haystid wey. Qofkii lacag haysto kale fursad lacag kala qaybin karo, coinan badan u qaybin karo, ha ka faa'iidaysto. Xilligan waa xilliga ugu fiican wey accumulation ku dhacaya. Marka dadka falanqeyaasha mid kamid ah soo qaadano, wuxuu soo xushay afar coin ayuu soo xushay. Marka wuxuu leeyahay tartiib ha loo urursado. Hore haddaa u haysto coinanka qaarkood, waa inaad samaysaa DCA samaysaa ku samaysaa, sababtaa coinankan xoogaa yar haddii marka hore kaaga jirto, xoogaa sii siyaadso si lacag badan ay hadhow kugu sameeyaan. Marka hadda waxaa leeyahay waqti u wanaagsan ee suuqa laga faa'iidaysto way xilligan. Coinanka intooda badan marka la fiirsho, mashaariicda intooda badan, falanqeeya hadda wuxuu leeyahay mashaariicda aadka u xoogan, xagga fundamental dhaqaalahooda xoogan yahay, kuwaas laga faa'iidaysto weeye. Iyo hadda maadaama suuqa ku jira xilli correction suuqa ku jira, wali uusan si fiican u dhaqaaqin, marka xilligan laga faa'iidaysto. Kuwa marka waxay ku siin doonaa hadhow faa'iido waqti dheer, sanadkan hadduu markuu dhamaado kale, dhammaadkiisa kale lacag fiican inaad ka samayso ayaa ka heli kartaa. Coinanka waxaa ka mid ah Binsora. Binsora waa garanaysa, coin aad u fiican weeye oo AI ah. Wuxuu waa coinanka ugu badan ee kalsoonida lagu qabo weeye, sida hadda falanqeyaashu qorayaan. Marka waa AI sectorka suuq. Waxa uu leeyahay hadda waxa muuqata in meesha la geli bandhig wuxuu soo hadda wuxuu muujinayaa soo jiidasho in la geli karo ayuu muujinaya coinkan. Marka hadda waxaa ka muuqata buying inuu joogo ilaa $213 meelahaas joogaa. Hore wuxuu gaaray, waxaa lagu soo u gaaray $145. Meelaha ugu xum uu gaaray waxaa ka mid ah 130 ilaa 150 meelahaas u gaari karaa. Marka weli wuxuu markaa la dilay $214 meelahaas socdaa hadda. Marka weli fursad ayuu leeyahay, waxaana ka heli doontaa lacag fiican baa ka heli doontaa sanadaha soo socda ama sanadkan dhammaadkiisa haato. Sui coinka la yiraahdo, Sui dad badan ayaa haystaa oo asxaab badan baa dhowr jeer weydiiyey coinkan xaalkiisa yahay. Coinkan maanta wuxuu ka mid yahay kuwa la soo xushay ka mid yahay. Falanqeey marka wuxuu ku doodaya hadda inuu leeyahay fursad iibsasho oo xooggan uu leeyahay. Dadka maalgashayaasha marka wuxuu ku daray in maalgashayaashu aysan ka welwelin haddii tokenkani coinkani hoos u dhaco, waa inaan laga welwelin. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay waa in waxaan idin kula talinaya inaad samaysaan DCA, dollar cost average, saasay aaminsan dadka falanqeeyaasha. Marka si hadhow markuu waqti dheer soo kaco lacag fiican uga samaysid. Hadda pricekeeda zero point meelaha 72 meelaha 73 meelahaas maraya. Waxay u badan tahay hadduu hoos u dhaco inuu 0.5 gaaro. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka waqti dheer inuu gaaro ilaa $10. Marka $10 waqti lacag fiican waayo. Monad coin kale ayaa kamid ah sidoo kale coinankan, isagoo coinanka fursadoodu badan tahay laakiin khatartoodu badan tahay. Marka wuxuu ku magacaabay falanqeeyo dark horse, faraska madow ayuu ku magacaabay. Inkastoo hadda ay weli ku jirto xilli hore oo horumarin ay ka shaqeynayaan, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu samayn karaa faa'iido xoog badan ayuu samayn karaa haddii nidaamka dhaqaale guud ahaan sida laga filayo uu koro. Kaspa coin kale ayaa ku xiga. Kaspa isaguna waa coin kale oo listiga lagu soo daray. Waxaa la tilmaamaya coinkan inuu taariikhiyan ahaa mid aad waxqabadkiisa u fiican yahay xilliyada suuqu kale, bear market kale, sida hadda xilliga kale suuqan kale. Marka waxaa la arkaya baa leeyahay horumaro ayaa hadda ka muuqata coinkan lagu kusoo kordhi doona, sida upgrading baa lagu samayn doonaa. Isaguna coinanka macquulka. Sidoo kale dadka falanqeyaasha marka maxay arrintan u falanqeeyaan? Sababtu maxay tahay hadda ay u leeyihiin buying hala sameeyo? Falanqeyaasha waxay ku doodayaan dadka maalgashayaasha in badan waxa ay diiradda saaraan suuqa markuu meel hoose tago. Dad badan ayaa suga, waxay leeyihiin suuqa weli ma dhicin, weli ma dhicin. Marka xilliga wuxuu leeyahay waa xilliga ugu wanaagsan. Suuqa almost hadda wuu joogaa meelihii laga gadan lahaa. Hadduu halkaa marka halka hoos kasii aadana ma wax problema ma leh oo DCA baa soo samayn kartaa, laakiin wuxuu ku samayn doonaa waqtiga dheer soo socda inuu ku sameeyo faa'iido fiican suuqa. Marka waxaa muuqata marka wuxuu soo qaatay waxa Bitcoin oo kale ayaa la soo qaatay. Haddii Bitcoin xataa meesha hadda joogto hoos uga dhacdo, waxaa dhici karta inay altcoins iyadana sidoo kale kusoo la rajaymayo. Marka hadday hoos usii dhacdo, inay altcoins si aan caadi ula sii daato. Marka la rajaymayo ilaa 30% ilaa 50% hoos u dhacdo. Haddii marka Bitcoin ay hoos u dhacdo, waa leeyahay waxaa la barbardhigay, wuxuu barbardhigay 2022-kii marka Bitcoin 17,000 meelahaas ay joogtay, dad baa ku gatay. Marka hoos bay la sii aaday, 15,000 bay la sii gaartay. Laakiin dadkaasi hadda markii waqti dheer joogtay, hadda lacag aan caadi ahayn bay ka sameeyeen Bitcoin. Marka aad muhiim yahay afarta coin iyo coin research intaa ka badanna idinku sameeya oo sii barbara. Sidoo kale qodobka xiga, Binance.
Ayaa wuxuu soo saaray war uu kaga saarayo listigiisa dhowr coin. Coinankaasi waxay ku fashilmeen shuruudihii inay buuxshaan. Afar altcoin ba soo xushay. Hadda waxaa la sameeyey monitoring tag ayaa la yidhaha. Hadda waa la calaamadiyey, waa lala soconaya wey coinankan. Marka digniin ayuu soo saaray coinankan, waayo khatartooda ayaa badan. Waxayna u badan tahay haddiisan hagaagin, aysan hagaajin xaaladooda dadka mulkiilayaasha, in la saari doono listi, laga saari doono. Marka hadda tag baa lagu saaray in ay u badan tahay in laga saari doono listiga. Coinanka waxaa ka mid ah, sida ka muuqata, coinka la yidhaahdo oo ah stable coinka ah, Aero coinka la yidhahdo stable coinka. Sidoo kale waxaa ka mid ah coinka la yidhahdo Vulcan, coinka la yidhahdo ka mid ah waa coinankan, coinka la Aero, sidoo kale Vulcan. Coinankaas oo dhammaantood waa gaming sectorka. Vulcan isagu waa gaming sectorka uga shaqeeya, metaverse. Waxaa sidoo coinka la yidhahdo Secret, coinka la yidhahdo ayaa ka mid ah coinanka isaguna uu leeyahay uu calaamada saaray inuu saari karo, oo isagoo ah layer one oo private sectorka ah. Final coinka la yidhahdo ayaa ka mid isaguna coinanka uu calaamadiyey oo isagu AI ah. Marka coinankaas oo ayuu hadda saaray. Marka coinankan hadda waxaa lagu sameeyey, waa la calaamadiyey. Marka waxaa la fiirinaya teamku inuu isbeddel sameeyo. Haddii isbeddel sameyn waayo toos hadda marka khatar badan baa ka muuqata coinankan, khatartooda inay siyaadiso maadaama daaqoodu aad u yaryahay, saasaa loo calaamadiyey. Marka waxa la sideeba u sameeyaa ee u siyaadisaa coinka marka delisting lagu sameeyo, sideeba u siyaadaa in dhigbax badan ku dhaco suuqa? Marka waxaa leeyahay cadinba marka saas oo kala timaado si xun buu uga jawaabaa suuqu. Hadda coinka la yidhahdo BYR, BIR coinka la yidhahdo oo coin ka mid ah 11% hoos u dhacay. Sidoo kale coinka la Secret isaguna hoos u dhacay, 11% hoos u dhacay. Labada coin oo kale ee Finary iyagu xoogaa waa adag yihiin marka la fisho, waa adag yahay Finary. Sidoo kale coinka stable coinka isaguna sidoo kale hadda xoogaa yar ayuu isaguna wax dhibaata kama muuqato, laakiin waa coinanka uu listiga kusoo darsay weya. Marka hore u dhacday hadda kahor bishii June hadda 18-keedii wuxuu sameeyey saas oo kale tag wuxuu saaray coinka la ACT ama AZT, Polar, BFX, kuwa coinankaas saaray tag. Kabacdina markii lasoo gaaray hadda wuxuu qorsheeyaa in la saaro 10-ka bisha July. Coinankaas ayaa la saari doonaa, iyaguna oo listiga laga saari doonaa. Coinan kala jana iyo sidoo kale coinka Also Aldo, coinka NVP iyo sidoo kale Bond coinka la iyaguna sidoo kale 26-da bisha June ayuu soo saaray tag saaray inuu saari doono bisha July 10-keeda. Marka coinankaas hor u jiray. Marka coinankan hadda BOR iyo Fanter iyo CR teamka waxaa muuqata cadaadis inuu saaran yahay. Marka waxaa laga baahan yahay inay soo bandhigaan inay waxyaaba horumara sameynayaan, inay hagaajinayaan waxyaabahaas, inay sheegaan si markaas haddii ay isbeddel sameeyaan meesha loo joojiyo delistiga. Marka waa khatar. Marka haddaa coinanka haysid, fadlan coinankaas ka eeg listigaaga. Waa coinankan ku qoran inta badan waa kuwaas coinankaas way. Marka aad ula soco coinankaas haddii aad haystid, listigaaga ka fiiri. Hagaag, intaadaan kadib qodobka, haddaan qodobka ugu dambeeya ku saabsan ee waxyaabaha suuqan ee ka dhaca caadiyanba, waxyaabaha mucjisada suuqan ka dhaca, waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhaca gabartan oo ah gabar fanaanada ayaa waxaa loo soo bandhigay 2009-kii, waxaa loo soo bandhigay offer ah inay maal gasho Bitcoin. Marka €445 lacag ah ayay haystay, waa 2009-kii. Marka maanta waxay joogtaa gabadhaasi hanti haysataa $17 bilyan bay haystaa. Hadday fanku si jiri lahayd lacag intaa leeg iyo wax u dhowba ma samaysanba. Marka waa fursadaha suuqa u baxshay kamid tahay cryptada. Sidoo kale waxaa qof ayaa wuxuu gatay 80,000 oo xabo BTC ayuu gatay 2011-kii. Marka lacag wuxuu ku gatay 218,000 meelahaas doolara. Marka sidoo kale marka 14 sano kadib wax qofkaas wax dhaqaaqa ma samayn. Marka 2011-kii marka wuxuu sameeyey, wuxuu ka helay lacagan caadi buu ka helay ilaa wuxuu 218-ka waxay noqotay $9 milyan bay noqotay, waa 2011-kii. Marka fursadaha suuqan u baxshay dad badan suuqan uga hadda ay gadaal uga isu taagayaan ma oga fursadaha kan. Fursadaha kan waa fursado dhaba waye, dhaba waye. Xogayaha khasnada ama wasiirka maaliyadda Mareykanka ayaa wuxuu sheegay inuu hore usii wadi doono si loo gudbin lahaa xeerka Clarity Act yiraahdo. Waa xeer aad muhiim u ah cryptada. Marka hadda wasaaradda maaliyadda Mareykanka ka shaqeynaysaa, marka xagaagan hadda intaan soo dhammaan ayaa xeerkan la ansixin doonaa. Sidoo kale waxaa muuqata in xiriirka u dhexeeya dahabka iyo cryptada hadda, gaar ahaan Bitcoin, hadda uu aad u fiican yahay, aad soo xogsaday. Marka xiriirkani maaha muxuu muujinayaa in hadda Bitcoin dadku u gadanaya inay tahay as a inflation hedge, in la isaga difaacayo sicir bararka oo kale ayaa hadda Bitcoin loo gadaa, sida dahabka loo gato oo kale. Dahabka maxaa la gataa? Dahabka markay lacago qiimo dhacaan ayaa la iibsadaa. Marka Bitcoin hadda sidaas oo kale noqotay. Marka xiriirkaas xooggan wuxuu muujinayaa in ay Bitcoin hadda la mid noqoto sida dahabka oo kale ay tahay hedging, as hedging loo gadanayo.
Marka intaas, saaxiibayaal, ugu dambeysay warbixintii suuqa cryptada. Daawashadana aad baa ugu mahadsantahay. Channelka hadda ku subtan ugu soo biira, subscribe noo saara, muuqaalka dagan select noo saara, follow hoos noogu ron safiya, sidoo kale Telegram ku soo biira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.